Waxaan isku dayayaa inaan soo koobo su'aalaha qaar. Imtixaanka dugsiga sare ee gabadhayda i weydiinayso, su'aalo aan manhajka ku jirin ayaana la weydiiyaa. Horta imtixaanka waa qiimeyn. Mararka qaar xataa waxaa la qiimeeyaa qofka aqoontiisa guud, qofka garaadkiisa iyo garashihiisa la qiimeeyaa. Marka marmarka qaar inay ku jirto su'aalo aan waxaasoo kale ahayn ama wixii buugga ku qoray keliya aanan ahayn, wax dhibaatay leedahay lama arko. Adiga nadiifa, qof wax badan oo adduunyada ka mid oo macluumaad helaa tahay, qof wax akhriyaa tahay, waxaas waxaa laga yaabaa wax ka mid a haddii lagu weydiiyey inay kuu sahlantahay inaad ka jawaabto. Ardayda waxaan kula talinayaa inaanay buugga keliya iyo buugga waa la xifdiyaa iyo keliya aysan wakhtiga ku bixinine, inay aqoontooda kordhiyaan, inay wax akhriskooda kordhiyaan, in buugaag kale oo aanan ahayn buugaagta manhajka keliya inay akhristaan. Berri markaa jaamacadda tagtid waxaa laga yaabaa wax badan oo dugsiga sare ku soo qaadanaysay inay noqonin waxa aad jaamacadda ku baran doonto. Markiina akhriska isbartiin aan rajaynaya insha Allah tacaala haddii ilaa yidhaah. Oo la maqlaaya soo maa?
Waa lagu maqlaa, wasiir. Kooxda maamuuska ee biyaha qaybinaysa, fadlan waxaan codsanaynaa in aan qof walba biyaha waa soo gaari doonaan, dhaqdhaqaaqa naga joojiya, please.
Labo. Horta imtixaanka ilaaladiisa waa adag tahay iyo ma adka aa la isweydiinaya soo maa?
Dabcan gobolka Banaadir ciidana ilaaliya, gobollada kalena si fudud imtixaanka ay ku galaan.
Horta sida saxda ah waxay ahayd inaan qofna la ilaalin ahayd. Horta qofna uusan u baahan in la ilaaliyo ahayd. Waa ceeb horta qof inuu u baahda in la ilaaliyo, oo haddii la ilaalin waayo uu xadaayo wax laga ilaalinayo. Yacnii hadda salaadda casiraa soo tukateen soo maha kulligiin? Yaa idin ilaalinaya inaad afar tukateen iyo inaad saddex tukateen? Yaa idin ilaalinaya? Maxaa saddex u tukan wayseen, iskaga dhaafi wayseen? Oo imtixaanka marka aan lagu ilaalinayn Ilaahay soo kuma arkaayo? Soo dembi ma aha? Ma ahan miyaa dembi? Dembi waaye. Fiiri, annaga waxaa la rabaa inaan isbarno dhaqanka ah, inaan isbarno ammaanada, inaan isbarnaa la rabaa. Marka waa ku faraxsanahay inay jiraan dad imtixaanka aad u ilaalinayo, laakiin waxaan ogahay inay jiraan arday haddii la ilaaliyo haddaan la ilaalininba waxay ayagu yaqaaneen oo daacadda qoraayo. Ardada kuwa ugu wanaagsanna waa kuwaas. Naftaadana waxaa bartaa inaan qashka waxba uusan kuu tarayn. Berri waxaa la gaari doonaa, ka dhig iskoolaa dhigatay, jaamacadaa dhigatay, imtixaankii waa iska qashtay, laakiin berrita waxaa lagu keenay bukaan jiran oo qalliin u baahan. Maxaa samaynaya? Buugga maa doone oo ka fiirinaysaa? Marka annaga waxaa la rabaa dhaqankeenna inuuna baro, dhaqankeenna inuuna baro inaan annaga is ilaalino. Sida salaadda marka aan tukanaynaba aanan qash u samaynaynin, imtixaanka markaan ku jirnana inaanan qash u samaynin ayaana laga rabaa. Marka waa mahadsantihiin. Wiilkayga Khaalid, arrinta Qur-aanka Kariimka ah, Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamka waxa ay ka mid yihiin nidaamka waxbarashada dalkeenna ayay ka mid yihiin. In sha Allah tacaala haddii Ilaah yidhaahdo, goordho waa lasoo faafin doonaa. Dadka daraasaadka diinta bartay iyo dadka Qur-aanka bartay maqaamka ay nidaamka waxbarashada ku leeyihiin waa la soo sheegayaa, maqaamkaasaana lagula adeegsanayaa. Marka marna ma aha inay xaqiran yihiin. Wixii awood dowladda ay leedahay oo lagu horumarin karna waa lagu horumarinayaa. Inaad dhegaysateen aan u malaynaya khudbaddii madaxweynaha ee habeen dhoweyd uu ka sheekaynayey sida dugsiyada Qur-aanka loo habaynayo insha Allah iyo waxbarashada diiniga. Jaamacadda Ummadda, su-aashaas marar badanna waa igu soo laabatay. Kolley sanadkan howlo badan oo ku saabsan tayeynta, gaar ahaan laababka Jaamacadda Ummadda, Ayaanu ka shaqaynaynaa insha Allah tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxbaa laga qaban doonaa insha Allah. Macallimiinta 3000 waa mahadsan yihiin. Saaxiibkay
Ismaaciil.
Ismaaciil. Ismaaciil horta hadda wuxuu sheegay in 3 bilood tababarka uu yahay oo 2 bilooda ka mid a gunnadii uu qaatay, soo ma? Labuu qaatay, soo ma Ismaaciil? Bishii saddexaadna ma dhammaanin, hala socda Ismaaciil. Bisha meeqay mare maanta? Ma dhammaan, soo ma bishii saddexaad? In sha Allah bish saddexaad markay dhammaataan noo ballana, ballanay dowladda qaaday, dowladda ballantay qaadayna waa ku taagan tahay, waana la furinaya in sha Allah tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo.
Wasiir, waxaan rabaa inaan wax ku hakarno isla Ismaaciil. Su-aal wuxuu ku weydiiyey ku saabsan, wuxuu yidhi 15 sana macallin ahaa,